Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono aad ku daawan doontaan haddii Eebe uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya Galmudug waxa ay soo saartay war la xiriira hubkii lagu biliqaystay Caabudwaaq, askari ka tirsan NISA oo xukun adag lagu riday. Xogta arrinkan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Al-Shabaab oo sheegashayaab leh ka soo saartay qarax Muqdisho ka dhacay. Waxaa laga dilay Shabaab tiro kor u dhaafaysay ilaa iyo 60 kadib dagaal ka dhacay deegaan hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu baahi doonaa daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Maamulka Galmudug ayaa markii ugu horreysay ka hadlay hubkii ugu badnaa oo shalay laga soo geliyey dhanka Itoobiya laguna biliqaystay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug Cali Baashi Cabdulaahi ayaa sheegay in maamulka uusan ka warhayn xogta hubkaasi, ayna gudaha maamulkaasi kusoo galeen inay sidaan anteenooyin isgaarsiinta, isagoo sheegay in ay bilowdeen baaritaano la xiriira amuurtan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay baarayaan cidda iskale hubkaasi oo hadda u gacan galay shacabka iyo maleeshiyaadka hubeysan ee degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo si xoog ah kula wareegay. Baabuurta hubka side ayuu sheegay in markii hore lagu sheegay inay sideen anteenooyinka isgaarsiinta, balse mar dambe uu yimid tuhunkaas oo keenay in maleeshiyaadka deegaanku ay jidgooyo u dhigtaan deegaanka Shiilamadow, halka uu ka dhacay dagaal saacado badan qaatay. Waxaana wadnaa baaritaan ku saabsan hubkan, cidda iska leh iyo sababta loo soo geliyey Galmudug, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug oo sheegay in ay walaac aad u weyn ka qabaan hubka gacanta u galay dadka shacabka, maadaama uu ka qayb qaadan karo colaadda gobolka. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka uusan xaqiijin karin hubkaasi ay galbinayeen ama ay ilaalo ka ahaayeen gawaarida hubka sidan, isaga oo ka gaabsaday in wax walba lagu ogaan doono baaritaanka bilowga ah marka uu soo idlaado. Iska horimaad dhex maray maleeshiyaadka deegaanka ilaalada gawaarida hubka siday ee la furtay ayaa waxaa ka dhashay khasaare hor leh, iyada oo ay ku geerdeen ku dhowaad 20 qof, sida ilo xoogaala ay noo sheegeen. Xaaladda degmada Caabudwaaq ayaa weli kacsan. Inta badan dadka ku nool degmadaas ayaa waxaa gacanta u galay hub aad u badan, waxaana Caabudwaaq iyo deegaanada ku hareeraysan ka taagan colaado qabaa'il. Xitaa Mareexaan oo degta Caabudwaaq ayaa jifa jifa u diriraya, waana arrin si aad ah in looga baaraandego ay u baahan tahay hubkan galay gacanta dadka maleeshiyaadka ah ee halkaa joogay. Dhista kalena, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay si cad u sheegtay in tiro kor u dhaafaysa ilaa iyo kontomeeyo oo ka tirsan kooxda khawaarijtii Al-Shabaab lagu dilay dagaal ka dhacay deegaan hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee gobolka Galgaduud ayaa khawaarijta ku qaaday weerar culus oo ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Cawsweyne, Masagawaa oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Muuqaal ay soo duubeen askarta dagaalka ku jirta ayaa muujinaya in gacanta la iskula tegay oo dagaal la isku riiqmay uu ka dhacay goobta, waxaana goobihii lagu dagaalamay la wareegay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka oo kol sii horeysa la hadlay TV-ga qaranka ayaa sheegay in tirada dhimashada kooxda Al-Shabaab ay kor u dhaaftay ilaa iyo 50 xubnood. Taliyaha ayaa sheegay in ay ka war heleen in Al-Shabaab ay isku urursanayaan dhulka hawdka ah ee bariga gobolka Galgaduud, islamarkaana ay ku wadaan weerar culus. Dagaalqabayaasha la dilay waxaa ka mid ah horjooga Xuseen Cali oo ahaa nin caan ah oo hogaamiya jabhadaha. Shartiisa maanta ayaan soo afjarnay, ayuu yidhi taliyaha. Gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaana hoostaga degmada Ceeldheer, waxaa ka soconaya gulufkii ugu xooganaa ee dagaal oo lagu wajahayo kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Geesta kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun adag ku riday askar ka tirsan NISA iyo xoogga dalka oo ku eedeysan dil, dhac, afduub. Dable xoogga Maxamed waa Axmed Maxamed Raage Qataato, dable NISA Cabdi Axmed Cadow Axmed iyo dable NISA Farxaan Aadan Nuur Cilmi ayaa si wadajira loogu soo eedeeyey inay geysteen dilka marxuum Cabdulaahi Cabdi Isxaaq oo ahaa arday 18 jir ah oo dhiganayay sanadkiisii ugu dambeeyey ee dugsiga sare.
Waxaa kale oo diiwaankooda eedda ku jira afduub iyo burburinta gaari uu lahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ay ku fureen rasaas. Eedeysanaha oo isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya ayaa dilay marxuum Cabdulaahi Isxaaq oo marayay inta u dhexaysa Dayniile iyo Garas Baaley xilli uu la socday saaxiibadiisu ay wada saarnaayeen gaari Probox ah. Marxuumka ayaa u geeriday rasaas ay eedeysanaha ku fureen gaariga taariikhdu markay ahayd 10kii bishii April 2024. Kahor falkan waxaa si qasab ah ay ku afduubteen dhibane Cabdiwahaab Siyaad Jaamac oo wada ka ahaa gaari Nooha ah, kii oo lagu horjaray gaariga marxuumka uu saarnaa. Eedeysanaha oo baxsaday dhacdan kadib ayaa gacanta hay'adaha amniga soo galay kadib muddo lagu raad joogay. Baaris dheer kadib xafiiska xeerlaynta ciidamada ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga ogolaaday 6dii Julaay. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la siiyey waqti ku filan dhinacyada ayaa ugu dambeyn maanta xukun ku riday Deble Xoogga Axmed Khatato iyo Deble Nisa Cabdi Cadow dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Cabdulaahi Isxaaq, halka ex Deble Nisa Farxaan Cilmi lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiye Xasan Cali Nuur Shuute. Daawadee barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir. Kooxda Shabaab, kooxda Khawaariijta waxa ay sheegatay qaraxii habeen ka hor ka dhacay maqaaxida Top Coffee oo ku taalla agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen inay barbeegsadeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Kooxda ayaa sheegtay in maqaayadda la barbeegsaday ay ku caweynayeen howlwadano ka tirsan wasaaradaha iyo sirdoonka ilaalada xarunta muhiimka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaraxa Shabaab oo u muuqday isxasuusin iyo inay muujisay in weli ay Muqdisho ka samaysan karto waxay rabto, maadaama ay barbeegsatay goob ku taalla meel ammaankeeda aada loo ilaaliyo, xilli ay bilihii u dambeeyey reer Muqdisho ka nasteen qaraxyada argagixisada. Weerarkan waxaa loo adeegsaday gaari ay kooxdu ku soo rareen waxyaabaha qarxa, kaas oo la dhigay bannaanka maqaaxida, sida lagu ogaaday warbixin hordhaca ee booliska. Goobtan la weeraray ayaa waxaa ciyaar ku daawanayay qaar ka mid ah dhalinyarada caasimadda, waxaana weerarka uu sababay dhimashada ilaa iyo 5 qof iyo dhaawaca 20 kale oo aad ugu badnaa dad shacab ah. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda ee halkan wax ku noqday ayaa aada u koobnaa. Markii laga soo tago khasaaraha soo gaaray dadkii ku sugnaa maqaaxida la weeraray, waxaa sidoo kale jira khasaare soo gaaray dadkii saarnaa gaadiidka mootobajaajta u badan oo marayay jidka, gaar ahaan laamiga isku xira isgoyska Shabeelle ee Daljirka iyo isgoyska Juba. Si kastaba, halka uu qaraxan ka dhacay waa goob 2021kii lagu qarxiyey agaasimihii hore Muqdisho Cabdicasiis Africa, waxaana laga furay maqaaxi cusub oo lagu magacaabo Top Cafe, taa oo iyana xalay lala beegsaday ee qaraxan dhacay. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Ammaano Allah.